Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan ka hadli doonaa, waan falanqeyn doonaa waa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka Koonfur Afrika ka dhacay isbuucan ama labadii maalin ee lasoo dhaafay, Jimcihii ilaa Sabtigii ilaa saaka Axadda, waxyaabihii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika ee ugu horeyso oo ay ugu horeyso sharci la'aanta iyo la dagaalanka dadka dambiilayaasha. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa, balse marka hore, muwaadin, haddii aad ajnabi tahay ama Soomaali aad tahay oo aad sharci leedahay, sharcigaada waxaan kugula talin lahaa inaad jeebka ku haysato. Haddii baabuuraa wata, sharciga iyo laysanka labadaba aad jeebka ku haysato, waayo waxa waaye xaaladdu way soo adkaatay. Haddii marka aad dukaanka shaqaynaysa ama shaqooyin kale oo noocyo kale ah wadanaya, sharcigaada waa inuu ku ag yaallaa. Boorsadan kasoo bixinaya gadaal u jiraya, iyaduna layskama yeeli doono. Inta badan waxaan dhihi lahayn dadka sharciyada leh dukaamada iyo meelaha goobaha ganacsiga ka shaqeeyaan oo dadka kale oo la shaqeeyo ama wax la leh wax la wadaaga fursad ha siiyaan ay dadkan uga dhuntaan. Raaf ba'an ayaa jiro. Maalintii Jimcaha Home Affairs immigrationka, waxaa immigrationka socdaalka iyo weliba booliska dalka Koonfur Afrika oo Metropolis iyo traffic ay weheliyaan ayaa ku yaacay magaalooyin waaweyn oo dalka Koonfur Afrika ka mid ah. Johannesburg ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ku yaaceen. Dabcan halkaas waxaa la sheegay inay aada u raafayeen dadka oo dadka guryaha ay ugu galayeen oo qaqabanayeen, ilaa iyo dad badan inay qabteen ayaa la sheegay. Governorka gobolkaasi Gauteng ayaaba sheegayba in dadka la qabtay sharci la'aanta ay wajihi doonaan wax la yiraahdo deportationka ama tarxiilinta, oo laga tarxiili doono dalka. Sidoo kale magaalooyinka Cape Town waa ay ka bilowdeen ayagana meelaha qaar, Durban iyo BE meelahan. Arrintan ayay ku sheegeen madaxda booliska dalka Koonfur Afrika inay tahay arrin lagula dagaalamayo dembiyada oo ajaanibtu dembiyo badan ay dalkani ka geysato. Xalay iyo shalay Johannesburg ganacsiyada waa ay xirnaayeen oo aad ayaa loo cabsanayay, maadaama inta badan dadka ka shaqeeya aysan sharci lahayn, halihii yaraa oo sharciga lahaana ay shaqada wada qaban karin, oo aad ogtihiin shaqada Koonfur Afrika in ugu yaraan dad badan lagu qabto. Marka sidoo kale waxaa aada loo sheegayaa in wadooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika taraafikyo la wada daadiyey si loo qabto dadka baabuurta iska wadwado iyo dadka sharci la'aanta iska socdo. Marka Cape Town sidoo kale waa ay ka socdaan xaafadaha qaar, locationada aad ayaa loogu daatay, booliskana amar guud ayaa la siiyey. Dabcan maanta oo Axad ah waxay ka bilowdana, dabcan waxaa la sheegayaa Cape Town in ciidamo aad u badan lagu soo daadiyo, mid guri guri ay u baari doonaan, dukaan walba ay geli doonaan, sharciga soo qaba ay dhihi doonaan. Marka haddii aad sharci lahayn, Home Affairskaada oo sharciga raadso. Waa talo. Haddii micnaha sharci aad leedahayna, sharcigaada soo qaado. Waxaa jira dad badan oo sharciyadu ay ka dhacsan yihiin. Sharciyada dabcan in la cusboonaysiista waa ay ka fududahay inaad sharci cusub raadiso, sida la sheegaya. Marka ayadan wadadii loo mari lahaa haddii waa fududahay, dadka la wareysta laada communityga Soomaalida, waxyaabahaas iyo dadka la xiriira ayaa la weydiiyaa. Marka xaaladaha u dambeeyey intaas ayaan uga hadlaynaa. Dadka baabuurta wada, ubayaasha wada, ayaguna godkooda ayaa biyo ugu soo galay, oo laysanada inta badan macmalka ah oo iska wato, iska sharciyada qalqaldan lagu sameeyey, ama dad islaameed laysankooda xitaa dad ku wada ayaa jira. Waxyaabahaas iskaan wax ayaa la mari doonaa. Marka qaar fingerprinting ayaa jiri doono, waa la xaqiijin doonaa oo meesha immigrationka ayaa socda, sidaad ogtihiin. Marka immigrationka hadduu mar socdana xaaladdu waa iska adag, daa ogtihiin.